Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Firbibis. Saaxiibyaal, maanta mawduuca muuqaalkan waa ka duwan yahay mawduucyadii hore, insha Allah. Saaxiibyaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay su-aalo dhowr ah oo liisoo weydiiyey oo ah asxaabta qaar waxay luuq iga soo weydiiyeen: "Saaxiib, sidee yacni markaasi Binance lacag loogu diraa?" Waa su-aalaha igu soo laabteen, saaxiibyaal. Asxaabta intooda badan waxay rabaan in ay istaraatiijiyadan helaan oo hortiina ka muuqato, balse haddana waxay yacni markaasi fahmi la-yihiin sida Binance lacag looga diro ayay fahmi la-yihiin. Horta si aa Binance lacag ugu dirtid, marka hore waxaa u baahan tahay in horta Binance ay lacag kugu jirto waaye. Markaa lacag kusoo shubatid, waxaa sameyneysaa oo keliya Binance-ga ayaa tagaya. Hadda Binance ayaa hadda dul taagana, waa kana, saaxiibyaal. Marka si Binance-ga aa lacag ugu dirtid, saaxiibyaal, horta laba qodob ayaa jirto. Su-aasha yacni markaasi ugu badan oo dhalinyaro soo weydiiyen waxaa: Binance-ga lacagta qaybta spotka ah way ka maqan tahay, lacagtiina meel kale ayaa gashay. Marka lacagta haddii ay meesha ka maqan tahay, waxaa tegeysaa qaybta earn-ka ah ayay kaaga jirtaa lacagta. Marka qaybta earn-ka ah ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya wejigan. Marka waxaa dhan saddexdan coin ayaa kusoo baxay. Saddexdan coin adiga noocyo kalena ku noqdaa laga yaabaa, laakiin saddexdan coin waa saddexda coin ee yacni markaas lacagta ay kaa galeen waaye. Marka lacagtaada luuqa ay kaaga jirtaa, luuqaasna soo bixisa ayaa la rabaa. Si aad ugu soo bixisa, marka waxaa sameynaysaa, waxaa taabanaysaa badhanka ay ku qoran tahay redeem, meeshaas aan ku calaameynayo ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid, waxaa kuu soo baxaya wejigan. Kadibna waxaa sax saaraysaa saddexdan ayaa sax saaraysaa. Hal mar ayaa all ayaa leedahay sax. Markaa saartid kadib, meeshaas ayaa sax saaraysaa, kadibna confirm ayaa leedahay. Markaa dhahdid kadibna, wuxuu kuu gudbinayaa oo wuxuu kuleeyahay akoonkaaga, macnaha lacagtaadii waa lagugu soo celiyay qaybta spotka. Kadibna waxaa sameynaysaa oo keliya waxaa tegaysaa qaybtaas spot ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid, waxaa kusoo bixi doona wejigan. Kadibna lacagta ilen waxa ay kugu jirto waa USDT TRC20. Marka coinkaas ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku gudbinayaa wejigan. Kadibna waxaa taabanaysaa send. Send micnaheed waxa waa, saaxiibayaal, marka adiga lacag aa qof u diraysid ama lacagtaadii aa adiga la bixaysid ayaa send loo yaqaanaa. Marka lacag dhiganaysidna waxaa la dhahaa add USDT ayaa loo yaqaanaa. Marka haddii aad lacag dhiganaysid, qaybtaas oo yacni jaalaha ayaa taabanaysaa. Haddii aad lacag diraysidna, qaybta sendiga ayaa taabanaysaa ee dhexda ah. Marka tusaale hadda lacag diris aa rabnaa, sendiga ayaa taabanaya. Kadibna waxaa ka xulanaya meeshay ku qoran tahay Binance ayaa ku xulanaya. Markaa ka xushto kadibna, waxaa halkan gelinaya addresska aa lacagta ku dirayo. For example, tusaale ahaan, waxaa tagaya Telegramka. Tusaale waxaa rabtaa indicatorka inaa heshid, sooma? Kadib waxaa sameynaysaa, indicatorka ayaa tegeysaa. Indicator markaa tagtid, wuxuu ku gudbinayaa websiteka ayuu si toos ku geenaya indicatorka. Okay, markuu ku geeyo kadibna halkan ayaa imaanaysaa, hoos ayuu soconaysaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa get lifetime ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa halkan gelinaysaa Gmailkaaga ayaa halkan gelinaysaa ee Trading View kugu samaysan. Waa meesha labada qodob ugu muhiimsan waa. Halkan waxaa gelinaysaa Trading Viewga Gmailka kugu samaysan. Halkan waxaa gelinaysaa Trading Viewgaaga usernamekiisa. Sidee ku heli kartaa marka labadan? Labadan waxaa ku heli kartaa waxaa horta Gmailka waa Gmailka adiga aa leedahay oo Trading View akoonka ka samaysatay ayaa loo yaqaana Gmailka. Marka waxaa ku ogaan kartaa Gmailka iyo usernameka, qaybta ay menuga ah ayaa ku calaameynayo ayaa tegeysaa. Qaybtaas markaa tagtid, wuxuu yani waxaa arkeysaa halkan ayaa arkeysaa. Kadibna saa arkeysid, Gmailka aa kacsatay sawir ayaa kuu saaran ama qoraal ama waxbaa kuu saaran profileka, waa fahmaysaaba, ama magac ku qoran halkan ayaa ka arkeysaa. Okay, hadda marka waxaa rabaa marka inaa ku tuso Gmailka. Marka aa fahantid usernameka, sidee ku heli kartaa? Waxaa ku dhufanaysaa oo keliya meeshaas aan ku calaameynayo, meeshaas settingka ayaa ku dhufanaysaa. Settingkaas markaa ku dhufatid, sorry, meesha settingka maahan, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas falaartaas ayaa ku dhufanaysaa oo aan ku calaameynayo ee yar ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadibna wejiga ay ku keeni doonaa, saaxiibayaal. Kadibna waxaa ku xulinaysaa meesha qalinka ah ee aan ku calaameynayo ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid, wuxuu ku gudbinayaa wejigan. Kadibna waxaa koobiyeynaysaa halahan qoraalkan ayaa koobiyeynaysaa. Qoraalkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa username ayaa loo yaqaanaa. Marka markaa koobiyeysid, halkaas ayaa paste ku leedahay oo halkan ayaa paste ku leedahay. Waxaa waaye meeshaas ayaa paste ku leedahay. Markaa dhahdeed, halkan waxaa gelinaysaa Gmailkii aad Trading View kaga samaysatay.
Kadibna waxaa leedahay, saaxiibayaal, proceed payment ayaa leedahay. Tusaale ahaan, Gmail ayaa gelinaya halkan, sidoo kalena username fake iska gelinaya. Kadibna continue ayaa leeyahay. Marka Gmail iyo usernamekii aad soo gelisid oo continue aad dhehdid, waxaa u baahan tahay inaad ka xulatid qaybta qorata cryptocurrency. Markaa ka xulatid, kadibna proceed payment ayaa taabanaysaa. Kadibna wuxuu ku gudbinayaa, saaxiibayaal, wejigan kusoo gudbinayaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa coinka aad lacagta kasoo diraysid, USDT, Tether ayaa ka dooranaysaa. Kadibna gaar ahaan coinka yani Tron miyaa kasoo diraysaa mise ERC-20? Waxaa leedahay TRC-20 waa ayaa leedahay. TRC-20 ayaa ka dooranaysaa. Kadibna waxaa leedahay continue with crypto payment ayaa leedahay. Markaad dhahdid, wuxuu ku gudbinayaa wejigan. Kadibna, saaxiibayaal, waxaa lagaa rabaa inaad koobiyeysid addresskan ayaa lagaa rabaa inaad koobiyeysid addresska aad lacagta kusoo diri lahayd waa. Marka waxaad tegeysaa Binance ayaa tegeysaa, halkan ayaa paste ku leedahay, halkaas address ay ku qoran tahay ayaa paste ku leedahay. Waa soo laabanaysaa, waxaa haddana soo koobiyeynaysaa amountiga ama lacagta yani markaasi lagaa rabo. Halkaas ayaa taabanaysaa, copy ayaa taabanaysaa. Kadibna qaybta amountiga ayaa imaanaysaa, paste ayaa ku leedahay. Kadibna qaybta network ay ku qoran tahay waa taabanaysaa oo keliya. Kadibna waxaa ka dhigaysaa TRC-20 ayaa ka dhigaysaa. Markaa ka dhigtid, maadaama Binance $1 oo jaran hadda, amountigana laga rabo waa 99.73. Binance wuxuu jaranaya $1 ayuu jaranaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dirtid, yacni $1 inaad ku dirtid ayaa lagaa rabaa mar walba, maadaama Binance $1 oo jaranaya. Marka halkan ayaa waxaa ka dhigaysaa 99-ka ayaa tiraysaa, 100 ayaa ku bedeleysaa adigoo wax kale titirin. Kadibna withdraw ayaa leedahay. Withdraw markaa dhahdid, kadibna lacagtii yacni sidaas ayay kaaga bixaysaa. Okay, intaas markaa kasoo laabna, saaxiibayaal, noogu soo celi marka TradingView-ga. Intaas markaa kaga soo laabano, asxaabta qaar waxaa yacni markaasi ku adag waxaa waaye sida yacni markaas settingka iyo waxyaabahaas loo saxdo. Insha Allah, saaxiibayaal, settingka yacni markaas laba setting ayaa ugu fiican, settingadaasna waa kula wadaagi doonaa. Kooda hore horta waxaa ku tusi doonaa horta settingka yacni markaasi aniga sida gaarka u isticmaalo. Waxaa loo yaqaanaa seven ayaa loo yaqaanaa. Sevenkan waxaa waaye hadda yacni sevenkan waxaa ku isticmaalaa candlelada caadiga ah ayaa ku isticmaalaa. Laakiin haddii adiga aad tahay qof yacni oo suuqii yacni trading aan jihin karin oo kale, oo suuqa yacni ku adag, keliya waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid sensitivityga 19 inaad ka dhigatid. 19 wuxuu kaa caawinaa waxaa waaye entry walba oo indicator ku siiya inaad qaadan kartid adigoon yacni markaasi ka welwelin waxa yacni markaasi marketka uu sameyn doono. Intaas markaas u sameysay 19, qaybtan 70 aa ka dhiganaysaa, qaybtan 30, saas u soconaysaa. Halkan smart only ayaa ii saaran. Haddii rabto waxaad dhigi kartaa normal and smart. Macnaheedu waxaa waaye signaalada yani normalka xataa waa u baahana iyo kuwa yani markaas strongiga ah oo sida xoogan u dhaqaaqa ayaa u baahana camal waaye. Soo soco ilaa iyo hoos soo soco. Waxyaabaha hadda aa ku tusayo oo dhan adiga waa inaad sidaa oo kale ka dhigataa. Okay, meeshan waa meesha ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Waxaa waaye TP-gaaga suuqa meesha kaga bixi lahayd. Indicatorka wuxuu ku siinayaa six take profit ayuu ku siinayaa. Marka six take profit adiga macnaha maxaa la yirahdaa, TP marka lagugu dhaco partial qaadanaysaa, break even dhiganaysaa. TP two-ga, okay, xoogaa yar partial ka jaranaysaa. TP three waa sii wadaysaa ilaa iyo TP 6 haddaad rabto isaga deynaysaa. Marka halkaas yani wax fiican ka qabsatid marketka, kadibna sidaas ayaa kaga dhamaanaysaa. Settingka hadda aan ku tusaayo oo dhan ka dhigay, insha Allah. Okay, saa ujeedid waxa waaye waa intaas. Hadda aniga waxa aan ku tusaayo o dhan waa waxa yani markaas settingka ii hagaagsan, waa intaas. Okay, isbuucyadii hadda lasoo dhaafayay indicatorka wuxuu bixiyay fursad aad iyo aad qaali u ah, saaxiibayaal. Saa ujeedin, time frame hadda aan joogo waa 5 minute. Win rate-ku yani markaasi waa 87. Halkaas ayaa ka arki kartaan, win rate-ka waa 87. Marka time frame walbo win rate ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Hadda 15 minute oo kale hadaa geeyo, win rate gaar ayuu leeyahay. 15 minute-ka waa 91 win rate-kiisa. Marka time frame walbo win rate ayuu leeyahay. Saa ujeedi, saaxiibayaal, indicatorka sida quruxda badan. Marka yacni trade-ka koowaad wax halkan ayaa laga soo qaatay, laakiin waxyar ku tusi doonaa oo ka iloobay oo u baahan tahay in aad ka dhigatid. Trade koowaad waa kaas, saaxiib, halkaas laga soo qaatay sida quruxda badan.
Ayuu usoo dhaqaaqay. Okay, chartigan hadda ii saaran ha ku wareerin, wax kale maahan, saaxiibayaal. Chartigan waxaa loo yaqaanaa Heikin Ashi candle ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa ku dhufanaysaa qaybta ku calaameynayo oo rijimaha labada meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, hoos ayaa usu soconaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meeshaas ay qoran tahay chart type ayaa ka dooranaysaa. Kadibna waxaa ka dhiganaysaa Heikin Ashi ayaa ka dhiganaysaa. Haddaa candlelada caadiga ka dhigatid, waxaa laga yaabaa xoogaa false signals inaa yani markaas la kulantid ama signaalo yani fake ah qaarkood, laakiin ma badna. Laakiin waxaa kugula talinaya waxaa waaye inaad ka dhigatid Heikin Ashi candleka, sababtoo Heikin Ashi candleka wuxuu ka hortagaa waxaa waaye false signalsyada dhan ayuu ka hortagaa, oo yani wuxuu yani markaas kuu sahlaya inaad suuqa signaalada yani real time ka ah oo markaas market ka bixinaya inaad kaga yani lacag kaga samaysid oo kaga faa'iidaysatid ayuu kaa caawinaya. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynaya muuqaalkan in aa wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigintaynu kulmayno, waxaas xushmada walaalnimo ku dhahanta idinkaga codsanaa, saaxiibayaal, in aad channelkan subscribe garaysaan, like aad noo sartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan si ayagana ay wax badan uga faa'iidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.